Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horere suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay ilaa shalay ka dhacayay Yurub, haddii ay noqon lahaayeen horyaalka Premier League iyo weliba xalay tole kuwii dhacay ee Champions League, oo aan ka hadli doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Maxaa laga yidhi kulamadaasi? Inta badan waqtiga iyaga ayaan siin doonaa. Conte u macsalaameynaya kooxda kubadda cagta Spurs, hadalkii qaraxa ee xalay tolo isagu ujeediyey ayaan idiin hayaa, iyo weliba xitaa Klopp muxuu ka leeyahay kadib markii saddex dhibic kaliya usoo jirsaday ku guulaysiga Premier League. Haddaba wax badan baan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba xitaa walwalka ay ka qabto, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aabad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalay tole ciyaaro xiise badan baa dhacay, islamarkaana intooda badan waan falanqeynay, laakiin inta badan waan dul mari doonaa. Hadda wixii laga yidhi baan usii gudbi doonaa. Kadibna xalay toole horta Ajax iyo weliba markaa Benfica xalay toole way iscananena hadday yidhaahdeen, 2-2 bay ku kala tageen, waad ogeedeen. Tii ku dhacday Tottenham waad garanaysa, waad ka dharagsantihiin oo Burnley baa garaacday. City baa lasoo garaacaya baa lagu leeyahay, haddana waxaa lagu horkufayaa Burnley oo iyagu marka kaalmaha ugu hooseeya ku jira. Weliba xitaa ninkii Crystal Palace ahaa, ninkii watay markaasi Crystal Palace ee Patrick Vieira, wuxuu ku tuntay kooxdii Watford ahayd. Habeenkii xalay tol nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo kale horyaalka Premier League kulamadii la ciyaara bay ka mid ahaydoo lix gool bay ku xaaqday, lix gool. Waxaan dhoolatus waa ka weyntahay baa layidhi. Liverpool dadkan intee u wadaa baa layidhi. Tii ay ku dhigtay Leeds iyo kuwii mucaaradka ee dhafray, laakiin United bay iska daawadeen markii dambe. Mar dambe iyagoo xataa dib usoo gedinaya shaashadda lama arago, noo celiya ciyaarta iyagoo dhahaya taa lama arag kuwii mucaaradka ahaa. Marba haddii cambia saddex lasii dhaafay, waxay yidhahdeen khalaas, naga daayayo, United den waa iska fiirsanaynayo. Marka United tii xalaytole lafsadeedu lagu dhigay waa la ogaa sida kelmaddu macno u leedahay. Habeenkii xalaytole kulamo badan baa la ciyaaray, laakiin Liverpool ayaan ku bilaabi doonaa. Liverpool wixii xalaytole ay samaysay horta dhoolatus xitaa laguma tilmaami kara, magac kale in loo raadiyay bay noqonaysaa. Maxaa yeelay wixii xalaytole waa unbelievable sida kelmaddu macno u leedahay. Lix gool weliba xitaa waxaa la islahaa kulankaa baa la joojina. Nin lix ku badanaya ma adiga in la joojiya la sugaysaa? Ma sugaysid. Mo Salah baa laba dhaliyey, Mane si lamida, kii Matip ahaa, Van Dijk, macnaha laba difaaci laba weerara kala qaatay, macnaha wixii oo dhan ba xalaytol cajiib bay ahayn. Robertson baa gool caawiyey, Henderson baa caawiyey, Salax baa caawiyey. Cajiib ahayn adiga kubadda cagta Liverpool marka lagu leeyahay, been ma ahayn. Weliba xitaa lineupkooda xalaytol waa xooganaa. Ninkii markaasi Jones ahaa lagu soo bilaabay, Alcantara iyo Fabinho iyo unbelievable bay ahaayeen. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool 170 rigoor in loo dhigo taariikhda bay ku galaysaa, waana kooxda ugu badan ee Premier League magacana lagu leeyay inta la bixiyey. Iyaga ayaa ah kuwa ugu badan rigoorada, 170 baa loo dhigay. United baa kusoo xigta 169, Chelsea baa kusoo xigta 157, Arsenal 156, 137na Manchester City. Salax waa laacibkii ugu horreeyay baa lagu leeyahay ay saddex xilciyaareed dee rikooro waali xaqiijinaya. Markaad aragtay 2017-18kii 32 gool buu lahaa, 10 caawinna waa sameeyey. Xilciyaareedkii ku xigay 19 gool iyo 10 caawin. Xilciyaareedka 2020-22 19 gool iyo 10 caawin. Waa unbelievable baa laga hadlayaa, taariikh weyn ayuu isagu sameynaya horyaalka. Marka xalitool idin dhahayay ha loo bedelo magaca English Liverpool League, been ma sheegin anigoo magaca Premier League ha laga bedelo. War horyaalka goolalintiisa oo dhan bay ku tartamayaan intaasoo xidig. Waxaa lagu leeyahay saddexda xidig ee ugu goolasha badan waa markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool. Maxaad sugaysaa mar kuwiinaan kale maxay qabanayaan? Beese waa idin dishiseed u bixinayseen kooxihiinaan, maaragtay, dhaqaalo waa idinka dhameeyay. Chelsea oo kale Lukaku jawaano iyo boorso sida ugu qaadanaya waa daalay. United Ronaldo iyo Bruno iyo sida wixii beese siinayseen waa daasheen. City Sheekh Mansuur sida Bezika looga soo qaadaya lacagtiisii loogu daldalay De Bruyne iyo ilmihii kale waa lagu daalay. Kulaha hal xidig oo markaa koox kale kuma jirin saddexdooduba, xitaa saddexda caawinta marka la ego. War iska baxay, maxuu ahaa meeshan horyaal ma yaale. War caawino aawe raggii kale meelaha joogay? Soo gabagabo horyaalkii dhanba, macnaha ma Liverpool baa isugu soo hartay? Fiiri, Salax oo 19, Jota 12na iyo weliba Mane oo 12 baa ugu goolal badan. Markaad aragta caawinada dee Salax waa 10, ninkii Arnold ahaa waa 10, sidoo kale sagaalna waa Robertson. Maxaa ka sugaysaa marka?
Lix kulan oo xiriir baa la guuleystay, 18 gool baa la dhaliyay. Goolashaasi marka laego lixda kulan gudahood, saddex dhibic baa Man City loo jirsada. Hadda hal kulan baa u baaqiya, 10-ka Abriil oo lais arkaya. Liverpool is back baa lagu yidhi. Marka Liverpool horyaalkan bay dooneysaa, wax aan horyaalka ahayna kuma qancayno bay ku leeyihiin. Waan arki doonaa markaasi. Sadio Mane kasoo bilow tan iyo xilciyaareedkii 2013 Premier League waxa uu isagu noqonayaa 10 markaasi xilciyaareed inuu dhaliyo. Dee 10 waxaa laga hadlayaa Premier League keligii maahane, sanado kala duwan buu meelo kala duwan kasoo ciyaaray. Inuu dhaliyo 10 gool iyo ka badan 10 xilciyaareed oo xiriira, macnaha 13, 12, 16 buu dhaliyey. Kii ku xigay 13, 12 baa ugu xigta, 11, 13, 10 baa ugu xigta, haddana 22 baa ugu xigta, 18, 19-kii, 18 markaas markii ahayd 18 buu dhaliyey, 19, 20-kii haddana 11 buu dhaliyey laba kii markaa hore, haddana 11 buu leeyahy. Marka Liverpool waa soo jeedaayo. Habeenkii xalaytol Maxamed Salax rikoor weyn buu isagu gaaray. Waxaa lagu leeyay Spain ay tilmaamaysaa Salax wuxuu noqday laacibka ugu badan ama Afrikaanka ugu badan ee goolasha ugu badan Premier League taariikhdiisa ku lugta leh. 160 gool buu ku lug leeyahy baa lagu leeyahay. Cagsigeeda markaas ninkii ahaa dib Drogba oo isagu 159 halkaabuu markaas kaga saara maraya. Afrikaankan waa nin guuleystay baa leeyahayo, wiilka Carabta ah ama fircoonka Masaarida. Marka wiilkan faraacinada marka waxaa leeyahay unbelievable baa lagu tilmaamaya. Klopp xitaa waa ka yaabay. War wuxuu yidhi wiilasheedu waa waxaan waxba laga qaban karin. Ma wiilasheedu ma kuwan ahayen bu dee kale waaba ka shakinaya kuwan. War wuxuu yidhi kuwan ma Liverpool shiyan ka mise? War waa laga yaabay xalaytoor wixii ay sameeyeen xalaytoor. Liverpool ma duufaano baa la shaqeynaya baa la yidhi. Waxaan maxay ahayd? Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa isagu ka hadlay ciyaarta. Wuxuu sheegay ciyaar wanaagsan inay ciyaareen dhammaan xidigaha, sidoo kale Mo isagu ciyaaray. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkii Maane ahaa, wuxuu yidhi isaguna si wanaagsan marka la eego ciyaartu waxay ahayd waali buu yidhi, sida kelmaddu macno u leedahay, sidii jaanisyada u abuureen, siday u dadaalayeen. Hadda waa inaan ka fakarnaa buu yidhi kulamada soo aadan u diyaar garownaa si aan u ciyaari lahayn. Laakiin wuxuu yidhi wix iyagu ay sameeyeen wiilasheedu anigu maba saadaali Mo oo kale iyo siduu u ciyaarayay. 10 cisho baan haysanaa buu yidhi si aan u ciyaari lahayn ciyaarteena kale ee horyaalka. Tartanka League Cupka bay ciyaari doontaan adiga kubadda cagta Liverpool kulanka soo aada markaasi. Haddaba waxaa la yidhi niyow Kloppow, horyaalka saddex dhibic bay usoo jeesteen, maxaad ka leedihiin? War wuxuu yidhi waxaas iska daaye, annaga wuxuu yidhi isbuuca ma ciyaari doono marka la gaaro Sabtida ama Axadda ma ciyaari doono horyaalka buu yidhi, League Cup baan ciyaari doonaa, laakiin City waa ciyaaraya markaas buu yidhi. Maxaa laga faa'iidaa buu yidhi, saddexda haddana meesha lay ka bilaabaysaa, lix dhibic bay noqonayaan, haddana waa sugaynaa buu yidhi. Marka weesha la joognaa buu yidhi, idinka horyaala la qaaday iyo waryaa wiilisha iga mashquulina buu leeyahy, shaqadiina raacda. Marka Klopp waa yareynayaa ku guuleysigo, laakiin saakoo dhanba dunidu waxay markaasi leedahay Liverpool waa timid, horyaalka waxaan ahayna hunguri kagama jiro. Leeds waxay leedahay why always me, maxaa mar walba aniga leh, maxay tahay? Ha kelmadda waxaa laga hayaa ninkii Balotelli ahaa. Hadda Leeds baa saaka idin leh. War fiiri, United baa qabsatay, lix bay ka dhalisay. City baa qabsatay, todoba bay ka dhalisay. Liverpool baa qabsatay, lix bay ka dhalisay. Aniga maxaa laigu arka bay leedahay, maalin walba laigu daldalayo, maxaan uga duwanahay dadka kale? Marka waa meel baa la saarayo. Marka Salax nin 19 gool dhalinaya, 10 caawina sameynaya, horyaalkan aan dhoweyn de waxaa leeyahay ka meel dheer buu socdaa sanadkan. Waana unbelievable marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool is back, horyaalkan saddex dhibic baa ka xigta, kulanna waa u baaqi. Waxa uu dib loogu dhigo waxaa leeyahay horyaalka sanadkan kaa mooyaane wax kale kuma qancayaan. Aanu aragno haddaba maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta Man United. Xalay tolorto United barbara bay galeen, laakiin waa ku nasiib badnaayeen barbare inay galaan. Har xalay sida loo waalay Atletico, 3 sano, 2 sano, 4 sano ma arag iyadoo sida u ciyaaraysa. War sida bahalladii oo kale bay u ciyaarayeen, sida kelmaddu macno u leedahay. War waa United waa la iska qabsana haddii la yidhi korkeedii baa shaahi lagu cabay. Albaabka maaragtay goosha inta la iska taagnaa birta lagu dhufanayaa, Diqyaa badbaadinaya, Maguire bay ku dhacaysaa, kii kale bay ku dhacaysaa, Lindelof maa madax bixinaya. War waxaad leedahay kuwan ma City baa lagu bedelay mise waa Bayern mise waa Liverpool? Maxay tahay Atleticadan? Atletica xalay toole war United waxay ula ciyaartay koox Serie B xataa loolama ciyaaro. See way United iyagoo taagtaagan baa laga shaqaysanaya xalay toole. Ha war xalay tii ka dhacday horyaalka waddankaasi, horyaalka qaaradda Yurub, koobka UEFA Champions League, ciyaarta ka dhacaysa Wanda Metropolitano waxay ahayd mid aan la hilmaami doonin, sida kelmaddu macno u leedahay. Mid ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa ayay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico qeybtii hore inta la qabsaday United gool iyadoo ciyaarta bilow ay tahay laga dhaliyey. Goolkaas wuxuu ahaa qaab maaragtay adiga oo Slow haddaad usoo celinaysa kahor cajalka, haddaad aad tiraahda tartiib baan usoo celinaya, ama markaasi qaab bati oo kale oo culus baa loo soo celinaya. Saas oo kale ayaa Harry Maguire looga galay kulaha, waa laafyoonaya ninkii markaasi Lodi inta soo qaaday madaxa ugu dhuftay Joao Felix, markaasay ka gashay. Waa laafyoonaya ninka, waxaad leedahay ma socod buu rabaa, ma laafyoonaya? Nin difaacanaya ma malaysidba, waa soo taagtaagsanaya. Inta laga gadaashiisa laga yimid, laga hormaray ninka. Marka asalkiisa horaan u sheegno, waxaanu nidhi waa culus yahay, isma wareejin karayo. Gadaashii waxaad leedahay maynatrey, haddana junuc oo jawaano cusba gadaal laga saaray ma ku xiran baad leedahay markuu iswareegsanayo ama xitaa markuu ordayo waa laga galay markaasi. Markaasaa madax waaliya laga dhaliyay, sida kelmaddu macno u leedahay, unbelievable bay ciyaartaa. Intaa wixii ka dambeeyey United waa la weerara haddii la yidhi, ti ku dhacday xalaytool wax yar ma ahayn. Weliba xitaa fursado badan bay heshay Atletico, unbelievable bayna ahayn. Goolkaas oo ku yimid waan ka hadli doona, gool aakhiro sac yimid oo qeybtii dambe markii Elanga la keenay, Elanga Ilaahay u bixiyey xalay, Elanga bay ku baxsadeen. Laakiin xalaytoole goolkii Elanga isagu dhaliyay lafsadiisu wuxuu kii 500aad ee tartamada Yurub ay ka dhaliso Manchester United, oo waxaa ka badan Almalaki Madrid, 1000 gool baa la iska leeyahy, laba lab baa la iska leeyahy. Ar kuwana Bayern oo kale 700 iyo xoogaa bay leedahay, 624 Barcelona baa iskale. Marka Elanga waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid meel buu saaray, targetkii ugu horreeyey buu ka dhaliyey. Laakiin Bruno Fernandes wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee tartanka Champions League taariikhdiisa sameynaya lix kulan oo consecutive ah isagu markaa caawin sameynaya. Marka la eego, waxaad arkaysaa hore ninkii markaas Beckham waa United markaa record sidaas u dhow ka sameeyey, weliba xitaa naadiyada Ingiriiska record taariikhi ah ayuu ku golaya. Lodi oo kale saddex chance buu isagu sameynayaa, unbelievable. Atletico kale garoonkeeda waa ku kufaysaa iyadoo markaa inay ku guuleysto. Warfiiri Lokomotiv Moscow, Bayer, Porto, Liverpool, AC Milan iyo weliba Man United xaalaytoole ugu dhowaayeen, haddana maysan guuleysan, nasiib darro. Waxay noqonaysaa United dhinacii ugu horreeyay Ingiriisa ee 500 oo gool ka dhaliyay tartanka Yurub. Iyagaaba ugu madax fiiqanoo ugu hore bay usoo shaqaysteen. Markaasi xalaytoole Scholes waa ka yaabay Rashford. War wuxuu yidhi, war Ronaldinho kale buu rabaa inuu sameeyo buu yidhi, ama markaa magic Messi, wax magical isagu inuu sameeyo, sixir ah ama saaxir oo kale inuu sameeyo oo waali casa inuu sameeyo buu isku dayaya buu yidhi waqti walba. Waar tosi taladii markaa Ferguson qaado, broniga tosi baa la yidhi. Waana saasoo laacib kasta United waxaad arkayseen, Sancho ha ama Rashford ha ahaado, mid kasta wuxuu isku dayayaa wax waali inuu sameeyo, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba waxaa la yidhi, Scholes, maxaad ka leedahay meeshan? War wuxuu yidhi, aniga layaab ilama ah buu yidhi, kooxdan waa kooxdeeda buu yidhi, beryihii ugu dambeynaya jug baa ku dhacaysay, xaalkoodana waa iska saan buu yidhi. Marka layaab ani ma la yaabayo buu yidhi, marka aniga layaab iguma noqonayso marka waxa meeshan ka socdaa. Marka ninkii Ferguson ahaa dee haloo keeno buu leeyahay, kuwan wax kalo wax ka qaban kara malaho. Ferdinand baa hadla, laakiin war wuxuu yidhi, kuwan qolkooda labiska haddii la keenayo tababaro weyn unba wax ka qaban kara mooyaane, nin kale wax ka qaban karay ma laha, saas buu leeyahay. Marka waa ka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United ayaa si weyn uga caraysan baa layidhi habeenkii xalaytole cajaladii culayska ahayd uu soo bandhigay ninkii Maguire ahaa, Mr Culays, Mr Culays xalaytole. Waa ka waxaa leeyahay isagoo aad markaa uu jiitamayo, waxaad leedahay gaari isjiida oo soo kala wareegay oo kale ayaa uu isagu u socday. Marka xalaytole waxaa leeyahay taageerayaasha United aad bay uga caroodeen, weliba xitaa weerar adag baa lagu qaaday xidigaha Manchester United. Waxaa la yidhi kuwan Warveri, Mourinho, Solskjaer, Van Gaal, cid kasta waa loo keenay. Thierry Henry weerar buu ku qaaday, digaan digaha buu ka dhigay United. Kuwan see la yeela buu yidhi, ilmahan kuwan ilmo maahine see la yeelaya haddii loo keenay ninkii markaasi Solskjaer oo loo keenay Van Gaal oo Mourinho loo keenay, hadda Rangnick professor baa loo keenay, professorkii kubadda cagta baa loo keenay. Kuwan marka hala kala dirbis waayo, kooxda magaca laga bedelo, United magaca laga bedelo. Inkastoo xalay iyagoo markaa aan laga adkaanin, laakiin ninkii baloniga daawaday xalaytole qaar baa difaacaya oo arkay kulaha kubadda baa haysanay. War kubadda baa haysanay dee qiil may noqonaysaa? Kubad baa haysanay, kubadda intay ku haysatay adiga? Bartamaha garoonka ma soo gaarayn. Markaas waa lagu leeyay kubad baa haysanay. Kubadda markaa haysanaysid waa in ay faaciliya lahaataa oo kubaddaadu ay saameyn lahaataa oo goosha aad soo gelin karto, weerar jaanisa aad abuuri karto, fursada aad samayn karayso. Xalaytoole waxaa lagu leeyahay qaybta hore hal mar ma ku taaban bokiska. Ninba markaas kugula doodaya annaga kubadda haysanay. Kubadda sidaad Atletico kubad maba doonaya iyadoo inay haysato oo maba lagu yaqaano kubad, laakiin haddana imise chance bay abuurtay, fiiri imise jeer bay gooshaada ku taabatay. Marka doodaas falanqeynta waan u dhigan doonaayo. Marka naadiga kubadda cagta Atletico macalinkeeda Simeone wuxuu yidhi wax kastoo kubadda cagta waan sameyna buu yidhi. Atletico xalaytoole aan habeen aan qira xalay jirtayba War 5 sano ma xasuusto habeenay kubaddeeda saas ii qancisa xalay, maxaa yeelay dee kubadda ciyaartay xalaytoole ma dhihi karaysa qofka xaqiisa waa la siiya, xaqiir lama noqdo. Haddaba wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanaa wixii aan la nimi, waanu muujinay buu yidhi, jaanise baan abuurnay. War waxaa la yidhi nin kulan kasta sama u ciyaartaan, maxaa habeen kasta maaragtay difaac iyo bas iyo tareen inaad soo karaysataan iyo diyaarad aad u dhigataa afka hore goosh. Waar wuxuu yidhi maba garanayna xataa anigu xalay duulal ma ila shaqeynaya, ma aqaan buu yidhi aniga, laakiin ma aqaan buu yidhi. Ronaldo waxaa la yidhi maxaa ka leedahay kooxdaada waa galabgalabe? Bartiisa Instagramka buu isagoo qoraal soo dhigay, wuxuu yidhi mar walba dareenka kusoo laabashada Madrid aad buu markaa ugu qurux badnaa buu yidhi. O halkan wuxuu yidhi dee waddankayga wax badan baan ka bartay, dareen cajiib buu isagoo ku tilmaamay laacibiinta, weliba xitaa ciyaar weyn oo koobka UEFA Champions League marka la eego tartanka loogu jecel yahay naadiyada. Laakiin wuxuu isagu yidhi fursad go'aamin baa haysanaa buu yidhi, lugta labaad ayaa noo ballana, meel baan saaraynaa buu leeyahayo. Marka Ronaldo wuxuu isagu sheegayaa ciyaarta labaad wax badan ay samayn karayaan Ashayaatiin alxumur, waan arki doonaayo. Marka United waxaa leeyahay dadka kale haddii hub iyo markaa jaakad military ay wataan, iyagu waxaba ma wataan, iska masaakiino, iyagoo dhar caadi wata bay horyaalka ugu dagaalameen baa leeyahay. War fiiri Champions League saddex naadi oo markaas Ingiriis baa ku jirta, marka lagu daro United afar ku noqonaysaa. Shan bay kusoo badisay City, clean sheet bay qaateen. Chelsea kusoo harta, laba bay Lille kaga badisay, clean sheet bay qaateen. Liverpool kusoo hartay, Inter allaba lagu soo jiiday. Iyaga waa kaas, waa kufayaan wax ka dhib. Marka xaalkoodu waa kaayo. Intaa baanu ku joojinay naadiga kubadda cagta Manchester United. Haddaba Mason Greenwood waa laga yaabayahay, 270,000 ayuu sii marayaa wax ka yar bil in naadiga kubadda cagta United ay ku siisay lacagaha, macnaha 270,000 lacag ku dhow ayaa la siiyey baa leeyahay, oo mushaaraadkiisa weli lagama jarin. Ninkan mushaaraadkiisa waa qaadanaya. Xilciyaareedka hore 410,000 oo ganiga sterlinka wuxuu ku helay keliya xuquuqda sawirada, heshiisyada kale, umuuro sidaasi ah. Ninkan dee basiinka albaabkiisa waa iska xiray, dukaankiisii iyo maqaayadiisii dab buu ku qabtay ninkan. Marka nadiga kubadda cagta United dhaqaale fiican bay siinaysaa baa leeyahay. Bixiya bixiya. Haddaba Antonio Conte xalaytol waa hadlay. Conte ana horaa idinku sheegayo, Conte waa hadlay, ma aamusayo ninka. Haddaba markii xalaytol kooxdiisa la garaacay kadib, warkii ugu weynaa buu isagu yidhi, macnaha war ka dhigan bixitaan. Wuxuu yidhi annagu afar kulan baan guuldaraysanay shantii kulan ee ugu dambeysay. Saas buu isagu kaga hadlay. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan kooxda wanaajiyo buu yidhi, laga yaaba ilbiriqsiga markaa ugu fiican ahayn. Wuxuu yidhi ma garanay ani inaan ahayn mid ku wanaagsan koox in la wanaajiyo, laakiin marka la eego xaaladda kooxdu, wuxuu yidhi maa waqtigeeda ugu fiican mid ku jirta. Sababta wuxuu yidhi ma garanayna buu yidhi, annaga sabtida waan ciyaarayna, haddana waan isku dayi doona inaan wax sameyno, rajabeel baan dareemayaa buu yidhi, anigu xaalkiiguma qurux badnaa in shantii kulan ugu dambeey afar kulan aad guuldaraystid, xaalad heerka labaad inaad u socotay ka dhigan tahay buu yidhi. Dabcan waa laga yaabaa qalad inay tahay buu yidhi inaan mas-uuliyadda xamilayo, laakiin wuxuu yidhi anigu go-aan kasta diyaar baan u ahay, bixitaan diyaar baa u ahay, wax kasta diyaar baan u ahay buu yidhi. Keliya maaha buu yidhi mushaaraadkayga inaan ilaashto isla markaana aan fiirsanayo. Aniga wuxuu yidhi noocaas sidaasi maahay, waxaan doonaya inaan shaqeeyo buu yidhi, juhdi aan geliyo kooxda inaan wanaajiyo. Wuxuu yidhi macquul maaha annaga marka afar guuldarre in garka noola geliyo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi annagu maamulku waan la fariisan doona, waan la hadli doonaa. Maahay buu yidhi kuwa afka iska xiranaya, indhaha xiranaya, meel fariisanaya, isla markaana eegayo waxa dhacaya, isla markaana mushaaraadkiisa ilaashanaya. Aniga wuxuu yidhi noocaas sidaasi maahay, haddaad ii malaynaysaan waad igu qaldamaysaan buu yidhi. Saas buu isagu kaga hadlay. Macnaha Chelsea baa garaacday, Southampton baa garaacday, Wolves baa garaacday, Man City baa markaa iyagu garaaceen, weliba Burnley ogsonow way garaacday. Marka la eego Tottenham waxay leeyihin kuwan waa kheyr badan maaha. Xavi Hernandez waxaa leeyahay Cuthmaan Dembele ayuu isagu ka hadlaya. Wuxuu yidhi mataqaanaa Cuthmaan heshiiskiisa June buu dhacaya. Mar kale wax laga weydiiyey, war wuxuu yidhi ninkan kooxdeeda buu ka tirsan yahay, isagay ku xiran tahay, ha cusboonaysiiyo ama yuusa cusboonaysiin, isay u taallaa, kooxdu waa noo ciyaaraya buu leeyahy. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid wiilkeeda Federico Valverde waa ka dhaawacaya, dhaawac baa soo gaaray, isla markaana kulanka soo aadan shaki baa la gelinaya, walow markaasi la tilmaamayo in uu tababaran karayo maalnimada Jimcada ama xitaa Sabtida uu isagu markaasi ciyaari karayo. Waan arki doonaa, laakiin waxaa leeyahay Madrid way eegi doontaa wiilkooda cajiibka ee Federico Valverde, sida kelmaddu macno u leedahay waa la eegi doonaa siday noqoto xaaladiisa baa leeyahay. Marka waa kaa guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub. Intaan soo xiray waxaan kusoo xirayaa kulamada caawa la ciyaarayo Arsenal iyo Wolves, 10:45 daqiiqay soo geli doontaa. Kulamada waxaa ka mid a ciyaarta markaasi Barcelona 11-ka habeenimo, Napoli garoonka Maradona ayaa lagu ciyaari doonaayo, mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan. Europa League baa jiri doona isla waqtigaas bay u badnaan doonaano, Real Sociedad iyo Leipzig iyo iska jiraano, Lazio iyo Porto iyo waqti hore, Xavi oo kale iyo Martial iyo tolkiisii iyo waa ciyaarayaan waqti hore. Gudaha barnaamij Maxaa Cusub naga intaa intaana kulmna barnaamijka badan. Salaam.